Waa mar kale Ismaaciilis Program ka duwan muuqaalkan muuqaaladii hore. Laga bilaabo maanta, 1-da bisha lixaad 2021-ka, waxaan halkan ka shaaci doonaa shirkad yar oo magaceedu ay tahay Xaliya Smartphones and Technology Service. Shirkaddan waxay dabooli doontaa baahiyo badan oo bulshaweynta Soomaaliyeed haysataa. Laga bilaabo maanta ayaa daafurkeeda uu noqonayaa. Shirkadda Xaliya Smartphones and Technology Service adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah dhammaan ciladaha ku yimaada moobeelada, gaar ahaan qaybta software-ka. Shirkadda Xaliye waxay bilaabi doontaa dhammaan adeegyadeeda, sida in ay ku xali doonto dhammaan ciladaha ku yimaada moobeelkaaga, gaar ahaan qaybta software-ka. Runtii waan kusoo kordhi doonaa qaybta hardware-ka maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda, laakiin ugu horeyn shirkadda Xaliya adeegyadeeda ugu horeeya ay bixin doonto waxaa ka mid ah cilad bixinta softwareada moobeelada. Moobeelkaaga hadday ku timaado cilad dhanka software-ka ah, si fudud ayay kula xalinaysaa shirkadda Xaliye Smartphones and Technology Service. Aan kugu daray, ciladaha ay xali doonto sida gaarka ahna waxaa ka mid ah, tusaale, haddii Facebookgaagii lagaa xaday ama aad ilowday passwordka Facebookkaaga, shirkadda Xaliya si fudud ayay kuula soo celinaysaa si fudud. Haddii sidoo kale aad ilowday password akoonadaada ka mid ah, nooc rab ha ahaado, ama Gmail ama Facebook, nooc rab ha ahaado, dhammaan way kuu soo celi doontaa shirkadda Xaliye. Sidoo kale haddii ay kaaga timaado cilad applicationada aad ku isticmaalayso mobeelkaaga ama isla mobeelkaaga cilad software-ka ah, shirkadda Xaliye ayaa ku xalinaysa si fudud adigoo goobtaada shaqada jooga. Shirkadda Xaliye waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale waxa ay tahay, adigoo gurigaaga jooga ayaa waxa ay ku xalinaysaa dhammaan ciladaha kaaga yimaada mobeelkaaga, gaar ahaan qaybta software-ka. Haddii mobeelkaaga cilad ku timaado ama akoonkaaga la jabsado ama cilad kale ay ku timaado, shirkadda Xaliye waxay awood kuu siinaysaa adigu goobtaada shaqada jooga inay kula xaliso ciladii kusoo food saartay. Aan kugu daray, shirkadda Xaliye kuma koobna oo keliya moobeelada. Waxay sidoo kale shirkadda Xaliye kula xalin doontaa dhammaan ciladaha ku yimaada kombyuutarka, gaar ahaan qaybta software-ka, iyadoo aan lagu weydiinayn wax lacag ah. Haddaba ma ku faraxsantahay shirkaddan asaaskeeda? Aan kugu daray, maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda waxaan rajeyn doonaa in si toosa aan uga furno xafiisyo gudaha magaalada Muqdisho. Hadda laakiin shirkaddu waxay ku shaqayn doontaa qaab online ah. Si fudud hadday cilad kusoo qabsato, online-ka ayaad nagu soo weydiin kartaa ama si toos anoo noo soo wacaya. Nambarka shirkadda wuxuu noqon doonaa nambarka halka shaashadda in kaga muuqda. Hadday cilad ku qabsato, haddii aad rabto talo, si fudud ayay nagala soo xiriiri kartaa. WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa iyo sidoo kale caadi adoo noo soo wacaya. Isla nambarka halkan kaaga muuqdo ayaa si toos ula xiriiri doontaa. Isla markiiba markaad soo gudbiso cabashadaada, waxaa ka jawaabi doono dad u tababaran, u diyaarsan inay kuu xaliyaan. Haddaba kusoo dhawow shirkadda Xaliye. Waan filayaa inaad la soo dhaway doontaan. Haddaba fadlan bal qaybta hoose faalada commentig ula soo wadaaga fikirkiina iyo sida u shaqeyn doonta shirkaddan iyo waxa fikir ah aad ku darsan laheedeen. Waan ku faraxsana runtii inaan noqdo asaasiyi. Haddaba shirkadda Xaliye waa bilow hore. Adeegyada ay bixiso waa ay tiro badan yihiin, bal waxaa isku dayayaa muuqaalkana inaan kasoo duubo. Haddaba maxaa fikrad ah oo ku biirinaysaa shirkadda Xaliye Smartphones and Technology Service?